Isla aadayno, yaan la isxiijinin, aan jaala jaalaheena kala ahaano, aan goobaheena kala joogno. Hadda maanta waxaan ka qurux badnayn markaan jaala jaalaha u fadhinay, sababtoo taa dowladnimo hodaynin. Maanta dowlad baana hodaysa, ilmihii yaryaaraa baa la dilayaa. Haaf baastaa baa ujeeda nin yiri araa laba baaloota xabadaa madaxa uga dhufta, ilmo yaryaroo gabdho yaryar baa la jarayaa. Dowladdii baana hoodaadaynaysa because dowladdii dalkiina ma kala gaarin, dalkiina dowlad Soomaaliya uu leeyahay loo dhaariyay. 18-kii gobolna dowladdii ma gaarin. Ilmihii yaryaraa baa la dilayaa, waayeelkii waalnaa baa la gubayaa, dab baan isku qabanaynaa, guryihii baan gubaynaa. Dowladna nama haysano. Deegaanka waagu qabiilka ahaayoo kala fadhiye. Dee Puntland baaba anugu ka hadlay, muudgal. War Puntland baaba ka hadlay, muudgal. Adaa xanuun ku hayaay, muudgal. Ma fahmaysaa? Waagii aan qabiilka ahayn waa la kala baqi jiray, xaafad xaafad kuma waxaad gudbi jirin. Laakiin maanta dowladdii baa cagaha dadkii haysa, wayna hoodaadaysay. Abnina ma jiro dalkii Soomaaliya, 18-ka gobolba meel walba ilmaha ku dhibaataysan, meel walba waayeel baa ku dhibaataysan, meel walba hooyaa ooyeysa. Laakiin qabiilka markii dadku kala ahaa, reer hebel baa maanta reer hebel, warnaga daay, reer hebel lama aadi karaa la dhihi jiray. Anigu dowladda maanta joogta qabiilkii baa ka fiicnaa, taasaan aaminsana. Saa xaafadna xaafad uma gudbi jirin. Xaggee bay ka talisaa saaka dowladda aad leedahay ka
Tahay orod baxi, qabiilkaaga joog, meeshaada joog, Xamar ha imaan, xildhibaan ha usoo dirsan. Laakiin intaad Cali ku jira noqoto oo xildhibaan soo qortood Xamar keento, waa ka bax ma dhihi kartid.
4 bilood kabacdi baa arki doontaa inay xildhibaan keenay in kale.
Adiga dhegeyso, Dhegeysta. Adiga waxaan kugula yaabanahay qofaa inta soo dirsatay oo tiri orod imatel, oo Xamar keensatay, oo baarlamaankii la geeyey, oo ku codayday, oo lugtii gacanta isku taagta, haddana waxaa leedahay kuma jiri. Xagaa aqligaas ka keenta? Hor kaa yeeli mayno. Are you crazy? Yaa kaa yeelaya? Saalagaaga yeelaa? Waxaad leedahay u jooji maaha tiri. Xasan Sheekh haddii la doortay, teendhadii lagu doortay, la yidhi dalka adaa u sarreeya, saa ku diidi kartaa? Saad amarka ula qaadan kartaa? Madaxweynaha waa la doortay, dalka hoggaankiisa asaa iskale. Fiiri, ID card samaynta asaa iskale, xuduudaha asaa iskale, badaha asaa iskale, hawada asaa iskale, baasboorkana asaa iskale. Intii aad ku haysataa sharciga aad nooga sheekaynay maxaa waaye? Intii aad farqaha hadda kula dhegantahay ood leedahay ma yeeli kartid, ma joojaa had igu tiri iyo ma joojinaysid, nag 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 aad leedahay. Dhegayso, sharci ma taqaaniin. Dowladda federaalka waxaa loo doortay shuruucaha ay hadda ku socoto, shuruucihiina adigaa diidan. Marka anigu waxaan ku arkaa dalka wax duminaya inaa adiga tahay. May maqle? Inaa adiga tahay qaba. Waan ku sababaynayaa kaarka niiro xildhibaanada Soomaaliya aad aa ogolaado fasaxay, adigaa diidan saake. Hawada Soomaaliya xildhibaanada waxay asteeyeen inuu madaxweynuhu mas'uul ka yahay. Saaka adaa diidan fiisadii. Bal u fiirso warkayga. Dayuuradaha ee dhulka waxa soo maraya dowladda wakiil ka ah, adigaa saaka diidan. Ma maqlaysaa? In badda Soomaaliya amar lagu soo rogo xildhibaanada amray dowladda madaxweynuhu ma wakiil ka yahay, adigaa saa ka diidan. Ma garanaysaa? Runtii adigu aad diidayaa tahay shaksi ka soo hadlaya Garawe, shaksi Boosaaso ka soo hadlaya oo reer Puntland haata aad ahaatide. Reer Puntland ma ku siman yihiin? No. Waxaad kala qabteen fikirro kala duwan. Mid wuxuu leeyahay waa rabaa, mid waa diidan yahay. Hadde hase ahaatee xildhibaankii mas'uulka oo soo qoray Boqor Cismaan, oo soo qoray suldaankii, oo soo qoray jaamicii, halkan Xamaray fadhiyaan. Markii wax la keenana lugtii gacantay isku taagaan. Maadaa waalan mase annakaa waalan? Anugu I believe in adigu waalan tahay. Inaad adigu waalan tahay waxay kuu tahay haddaa odogaagii wixii uu soo qora diidan tahay, haddaad wixii maarata halkaa la nagnag leedahay. War heedha, talada layslama leh. Salaada aad aragto masaajidka lagu dukado hal imaama hogaamiya. Imaamkii Soomaaliya hoggaaminaya Xasan waaye. Inta waktiga uu joogay wixii uu hirgeliyay Xasan waaye. Waxaad rabtaa haddeer inaad ku qabsato xafiiskiisii warqadda uu saxiixaya, inaad tidhaahdo anoon meesha fadhin ma saxiixayo. Weligiin reer Puntland oo saasaad ahaa jirteen. Dowladdii 60-kii sidaad ahaydeen, tii Cabdullaahi Yuusuf sidaad ahaydeen, tii maarka la yidhaa Cali Mahdi sidaad ahaydeen, tii Sheekh Shariif sidaad ahaydeen oo ina gaas kursi mugisaan xasuusanaa. Haddii eebedikala Shariif sidaad ahayd, Xasankii hore sidaad ahaydeen, Farmaajo sidaad ahaydeen. Anigu waxaan qabaa dulmiga iyo xaaraanta iyo nagnagta beenta iyo waxbaan kala diraynaa iyo waxbaa kala tegaya. Adinkaa wadiin, cid kaloo wadda ma jirto. Saakay golahan haddaan fiirino Soomaaliya, Hawiye meel allaale meeshuu deganaayo dowladda uu ogolaya. Raxan weynna meel allaale meeshii deganee dowladda ma diidina, waa ogosha haddii ay beedankeeda leeyahay. Soomaalida kalena waa ogosha haddii ay beedankeeda leeyahay. Ba u fiirso, Daaroodka kale Mariixaan waa ogolya haddii ay beedankeeda leeyahay. Joorugadiyo Garbaharey waa laga ogolya.
Haddii badkeeda Dhulmaanta waa ogolya. Haddii badkeeda hadoo diri Isaaq awlow mar hore tegey, ayay kuna qasabay ku ogolaahayaan, oo sababtoo ah xildhibaanadooda jooga. Saaka waxa nagnagla waa adiga oo bari degan. Ilma adeerayaal, runta aan isku sheegno, kaarka waa la qaadanayaa, ciduma diidi karto. Dadka Boosaaso jooga iyo Garawa jooga waxaa ugu xiran inay address yeeshaan, inay xadka aadaan, inay hadda badkeeda shaqaystaan, inay business yeeshaan, inay SIM card qaataan. Wuxuu uga xiran yahay saakay kaarka NIRA inay qaataan. Ma garanaysaa? Waana qaateen. Qaar baa hoosta ku wada haysta. Fiiri meesha la yidhaahdo Awdal Burame, dadaa guryahooda sariirahooda hoostooda calama ugu xiran yihiin. Orod xirxir kuwa hadda haysta oo kuu sheegay inay kaararka haystaan, xarig la dhig. Waxaad dhahdaa kaarka Soomaaliya xaaraan waaye, orod dheh, state kala tahay. Waa garan doonaa xildhibaankii ku matalayay oo maaragta Faroola ahana Xamar ha fadhiyo ee golihii baarlamaanka mikrofoonka ha qaato. Bal aan aragna waxaad ka dheeftee. Midse ogow, I believe kaarka haddii ay badankeeda in la hirgeli doono, cido inaysan hor istaagi kari doonin. Haddii ay badankeeda xoog iyo xeelad wuxuu noqdaba, sharci iyo wuxuu noqdaba, haddii kale waa laydin faquuqi doonaa. Waxaa dhici doonta Soomaalidu inta kale inay kaarka qaadato, adduunka ay u baxdo, adduunkuna aad diidiin, aad meesha ku xirnaatiin. Saasaa dhici doonta in adduunku kula macaamiltami diido, in cidu ku diido. Fiiri, maxaad diidi kartaa? ECT aa la soo rogay, e visa la soo rogay. Haddii ay badankeeda sharciga adduunkan aan galnay, haddii badankeeda waa shaqayhaa, dekadihiyaa shaqayhaaya, address-yaa laga dhigay, maart fiisidii shaqeyhaya, address-yaa laga dhigay. Maadaa diidi karaa? Ma diidi kartid. Macnaha marka aad diidaydo ujeeddo ma leh, wax ujeeddo aad ugu sheegi karto male, because xildhibaankaaga waa coday.
Nagnag lama reebo. Nagnag, nagnag, nagnag lama rabe mood.
Fiiri, Maxaad ku cadday kartaa?
Way kaa dhacday.
Adigu waa adoo yidhaahdo, fiiri, waa adoo yidhaahdo ninkii waa isguursanay, haddana 2 daqiiqo kadib yidhaahda "Maya, maya, maya, waa ka baxa aniga, may ku jiri," adoo yidhaahdo waaye. Saa uga bixi kartaa?
Dawaaba dhacdaa naag habeenkii lasoo guursado subaxii la furaa mood galnay.
Adduunka saxiixa la galaa, saxiix. Fiiri, Adduunka saxiixa la galaa, saxiixa haddaa gasho kama bixi kartid ilaa waqtigiisu dhamaado. Waa saas.
Horta mood gal. Saxiixa waa la hadda anaa la igu xiray. Mood gal wariyo, mood wari kar horta. Wariyo, waxaa tiri qasab ku socodsiin.
Qorshe magaca magaca Qorshe magaca NIRA, macnaha kaarka lagu soo magacaabay ninka horta ma taqaanaa taariikhdiisa? Ninkaas lagu magacaabay waxa weeye ninkii Siyaad Barre wiilkiisu, no, wiilkii Siyaad Barre uu ka qaaday booska markuu noqday sarkaal.
Talyaani.
Waa kii Hawiye.
Kelmadda liira laakiin waa Talyaani.
I know, but laakiin kaa naanaystiisii buu ahaa. So meesha taariikhda ka waran.
Wariyo, waxaa tiri horta waxbaan qasab ku socodsiinayaa. Soomaaliya waa 18 gal, saddex gobol baa ka degtaa. 15-ka gobol oo kale Soomaali weyn baa degtaa. Reer waqooyi ma rabaan kaarkaan. Xaba reer Puntland calaamada ku dhejinin. Reer Puntlandna ma rabaan, reer Jubbalandna ma rabaan. Galgaduud, deegaanada Cabudaaq iyo dhulkaasoo dhan lagama rabo. Waa maqlaysa inaan mudaaraaday dhagaha kule inay furan yihiin baa u malaynaya haddaana qaldanayn. Lafta Gareen kuraastiina waa jajabiyey, meelihii kaararka lagu bixinayana waa jajabiyey, sanduuqyadiina waa jajabiyey. Afcadna intuu soo istaagay buu yidhi Xasan waana qiyaamay, mana rabno. Asagana dhagahaagaa ku dhageysanaysay. Saddex gobol, saddex gobol oo saddexda gobolba Shabaab haysto baa saaka kaararka laga wadaa oo laga raadinaya. 15-ka gobol oo xorta ah oo Soomaaliyana maanta kaararkaas lagama rabo. Wadar iyo waaxid yaa waalan. Dowladdu soo dowlad federaala ma ahan, soo dowlad la wada leeyahay ma ahan. Waxaa tiri Puntland baa nagnaglay. Puntland waa sharci ilaaliya, waa dastuur ilaaliya. Dowladdii Cabdi Cali Mahadina adigaba kuma soo gaarin oo Kaaraan ma soo dhaafin. Xamarta adigu aad haysataba ma imaanin. Puntlandna ordna kuma soo gaarin. Waagaasna anagu qaxbaaba isaga jirno, annagaaba iska wareersanayno, deegaan dib u dhis baaba ku jirno anagu. Dowladda Cabdiqaasin iyo dowladdaas kaleba, tii Cabdiqaasin baaba roonay, anagu tan kale dib u dejin baaba ku jirno. Annagaa is dejinayno, annagaa is dhisayno, saa muslimka kusoo dhex galnaan rabni anagoo dhisan. Anagoo kala yaacsanana muslimka soo dhex galna ma aanan rabin. Waxaa tiri qasab baan wax ku socodsiinaya. Qasab haddaa wax ku socodsiinaysid, dowladda inta kaxaysid walaala Balcad gee, Jowhar gee, Hiiraan wax u qabo, Hiiraan xore, dhibaatada ka dulqaad, maalin walba dadka lalaynaya ka dulqaad, ayagoo baahan oo bilaa rasaasa oo bilaa ciidanay inacag jar u tageen. Ayaga xoogga aad saaka ugula soo socoto Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland, ayaga wax ugu soo qabo. Saaka cidaa xoog wax uga qaadi kartid mana lagaa xoog badan, lagaa awood badan, lagaa ciidan badan, lagaa diyaarada badan, lagaa tignika badan, lagaa ciidan habaysan. Saaka waxaa haysatid malahan. Dowladda aan magaalada Muqdisho ka dhex shaqaynaynin oo kaararka magaalada Muqdisho laga dhex diidayana, orod bay kugu tahay inaad Boosaasiyo Garowe ka dhex naadiso tira kaalaya kaarkaan qaata. Kaarkaan asalkiisiina waxaa soo hindisa Farmaajo. Kaarkaan ma fiican yaha? Haa, waa fiican yahay, laakiin maamuuska iyo dowladdu siday u maraysa Xasan Sheekh waa qaldan.
Oo wuxuu yidhi Al-Shabaab kaararkii hanala qaato, hanoo yimaado kaarka. Laakiin waa fiican yahay, waa aqoonsi. Qofkan in la aqoonsado qofka uu yahay way fiicanta. Balaayadan dalka soo gelisay, qashinkan iyo qurunkaa baa yaraan lahaa. Waxaa tiri khayraadka badda iyo cirka iyo baddaba Xasan Sheekh laguma haysto. Xasan waa madaxweynihii Soomaaliya, waxaan lagu haysan waa sax, laakiin waa goorma? Waa goorma? Findhacil ma xalaal baa yiri mise waa xalaal? Suu yiri xuskiisaa xun. Xasan waxaan waxba lagu haysanin markuu asagoo xalaal yahay, laakiin waxaan samaysanayaa e fiso, wiilkayga kaarkiisaan ku samaysanayaa, baarlamaan marin mayo, lacagta xaaraan baan ku qaadanayaa, tan Puntland iyo tan Somaliland aniga hala iisoo shubo, lacagtii dhaqaalihii dowladihii ku celin mayo, Xamar baa lagu dhex cunayaa. Walaalataa adduunka kasoo cuntaana magaca Soomaali kusoo qaataan, ha idin deeqdo. Taasaa idinka badan, taa Soomaali ku heshiin baa idinka badan. Magaca Soomaali aad wadataan taad kusoo heshaan ha idin deeqa. Laakiin wiilka Garowe waardiyeeya ama Boosaaso waardiyeeya ama Hargeysa waardiyeeya oo dhaxanta jooga, 60kii doolar asagoo canshuurtaa mushaarka loo siinayay, Xasan Xamar ku cunimaya abadan, abadan, abadan. Taas waa la diiday. Laakiin markii dowladda federaalka xir gasho oo federaalisinka la isla qaato oo wax la isla ogolaado oo Xasan miirka kusoo laabto oo dastuurka uu dhulka dhigo, haa, yes, waa la wada qaadan karaa. Oo e-fiso dalku wuu u baahan yahay. 60ka doolar u yirahda anaa idiin soo celinaya qaybtiina, waxaad xaq u leedihiin baa idiin soo celinaya, aan wax isku qaybsano. Laakiin wixii caalamka laga keenay, waryaa aniga Galmudug baa iyo ogolo, Galmudug baan siiyey, mushaarkaagi baa meel la soo istaagaya. Dib waxaan kuu dhisi lahaa Galmudug baan siiyey, durbaan ama gacalka ama garabka dowladdii, dowlad qabiil 91kii. Waxaas dowlad kuma noqonaysaan, dowladna kuma helaysaan, dowladna meeshaan kama jirto. Baarlamaanka la isugu dhex boolaaftamayo laleeyahay unuka iskale iyo madaxweynihii qaranka 18-ka gool madaxweynaha looga dhigo anigu cid u joojinayo goofka anigaa iskale iyo fiqiyoole meeshaan anigaa iskale, cidna u dowladayn miyaan. Waana laga dhaqaaqay. Saaka ciidanku waa keligaa, caasimadda waa keligaa. Waxaa la yidhi keligeed karsatay, keligeed cuntay, keligeed celceli. Maanta keligaa celceli, dowladdiina gacantaada weydii, adigay ku eersatay. Nag nagna meeshaan loogama baahna. Dowladdii adigay ku eersatay, dowladdii isweydii, qarankii saddexaad isweydii, wixii la isku soo kabkaba isweydii. Saaka dalkan waxaa tiri ha ka taliya ninka la yirahdo kaba ku tukada, hana soo qaato kaarka liiraha, dalkana ha maamulo, dalkana ha xukumo.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Anigana kursiga ha igu wareejiyo.
Labadeenna adaa nagnagle, adaa wax diidan, anigu waa ogolaada wax. Waxaan ogolaaday in kaar la samaysto, xildhibaanadaydaan ogolaaday, madaxweynihii sharcigu gooyaan ku go'ay, wixii uu yidhi aan gogo'nay. Kaarkii waxaan ka qaadanaynaa Gaalkacyo, Dhuusamareeb waa ka qaadanaynaa. Anugu nin reer Galmudug ahaan ahay, haddii bidkada dowladda membershipan ka ahay, membershipnimadayda waa ogolaaday. Wax gooniyahoo la igu siiya male. Maatadaydaa dhibaataysan, dadkaygaa qaar marga argagixiso joola joogtaa, wixii aan ogolaaday. Fiiri, waxaan u ogolaaday Soomaaliya hore inay usii socoto. Soomaali diid ayaa tah, haddaan kugu caddaynaa, Soomaali diid ayaa tah. Waxaa ogolaatay Koonfur Galbeed, kaarka waxaa laga qaadanayaa maaragtay meesha la yidhaha Baraawe, Qoryooley, meesha la yidhahdo Kunturwaarey, meesha la yidhahdo Jamaame, meesha la yidhahdo debadka la yidhahdo Buurhakaba, Baydhabo. Waxaa laga qaadanaya kaarkii Bakool, haddii dadka la yidhahdo Diinsoor, Xudur iyo Waajid, iyo meesha la yidhahdo Buurhakaba, iyo waxaa la yidhahdo Walweyna laga qaadanaya kaarkii. Fiiri, dowlad diidka adiga waaye. Runtii dowlad diidnimaduna hadda wax inku cusub ma ahan. Hase ahaatee dadkii Soomaalidu waxay ogol yihiin kaarka ID-ga in la qaato. Maxay ku ogol yihiin? Xasan miyaa u sharciyeeyey? No, waxaa sharciyeeyey xildhibaanka ku matala ayaka oo qoonda ahaan u jooga gobolka Banaadir oo aqalkii Villa Baydhaba fadhiya. Ma maqle? Aqalkii Villa Hargeysa fadhiya. Xildhibaanku wuxuu matelaa Raxan Weyn iyo Disow iyo Macalin Weyne iyo nimanka la yidhahda Garre iyo Biimaal. Sax, kaarkii waa u codeeyey in kaarka la hirgeliyo ayuu u codeeyey. Kan jooga Beledweyne iyo Jowhar oo jaac iyo jareer iyo haddii la yidhaha ajabi iyo Soomaalida degan halka iyo in allaale inta nala degan oo dhan waa ogolaadeen. Saakay adigaas oo Garowe ka yimid ayaa kaarkii diidan. Anugoo wax kaa maqan ma aqaan. Dhaxal aabbahaa lama qaadan, ceel shadaal kama soo bixin, Garowe lama xadin, dekadii Boosaaso canshuur laga qaato, kaarkii weliba lagu dhisi maayo, waxba kuma lihid. Qoondadii inaad ku lahaatay eed ma aada keenin lacag kaarka lagu dhow hirgeliyo. Haddee dadka waa diidan tahay. Marka aniga waxaan kuu qabaa, wuxuu yidhi ninkii maanaha waalan masacadana laga xiisayaa in adeeray. Runta haddii la isku sheego, reer Puntland ayaa Soomaalinimada diidan. Soomaalidii kaloo dhan waa israacday. Waqooyi Galbeed harta, Waqooyi Galbeedna Wada hadal iyo maaragtay yiri siday ahaa jirtay iyo heshiis iyo maaragtay in la isla hadlo. Soomaalida inteeda kale hadday qaadato, ayakana sandulay ku ahaa lahayd. Aniga hadda waxaan u arkaa 10 gobol haddii laga qaato, sabab aad ku diidi kartaba male. 10-ka gobol haddaan ka hirgelino kaarka, ama diidi kartaa 10-ka gobol? Markana dabaadiyaad noqee adiga. Wuxuu yidhi ninkii xoolaha markii la arooriyo, saca geeska weynu markay geed harsato, loodu intuu geesaha geliyo ay markay ka baxdan oo ka daba dhaqaaqaa. Adaa naga soo daba dhaqaaqi doontid, anaa hadda ku dhahaya. Absolutely, kaarka adoo dabaadi adoo qaata anaa ku tusaaya. Laakiin dee Xasanan aqaano, Xasan hadduu u joojiya asaa yaqaan, waa nin iska labac labac badan. Saaka anigu haddaan joogi lahay, Gaalkacyo iyo Baran isku siyaa looga qaada lahay, Gaalkacyo iyo Dhahar isku siyaa looga qaada lahay kaarka. Haddii badikada Boosaaso iyo Muqdishona isku siyaa looga qaada lahay. Ma garata? Marka ani waxaan qabaa Soomaalinimada waxa diidan inaa adiga tahay, shuruucda waxa diidan inaa adiga tahay. Inaadeer markaad shuruucda kusoo laabatiin oo dowladnimada ogolaatiin oo aad ogolaatiin, maaragtay, haddii badikada la yidhaahdo muranka aad joojisiin, ood ogolaatiin maaragtay wixii aad soo dirsatiin aad ku go'diin. Waar ciqdiga wuxuu yahay qoftu waxaa la yidhaahdaa sadaqada qofaa inta bixido ay ka daba hadashaa ajir ma leh ayaa la yidhaahdaa. Sadaqada la bixiyey haddaad ka daba hadasho.
Aad iyo aad waad halkaas
Qarshoy, waxaad leedahay sadaqa ukaadi ima dhamaan daqiiqada ugu xiran iikaadi odayga gowsaha weyn. Sadaqadii aad bixiday ood soo dirsatay oo tiri anigu waa hibeeyey dalkii hebel iyo hebel ana wakiil iga ah, aad ka daba nagnagleeda saake. Fiiri, waxaa la yidhaha qoftii ku hadasha sadaqaday baxsatay waxaa la yidhaahdaa xaaraan waaye, ma wanaagsana, ajirkuuma leh. Hadda saakay xildhibaankii aad usoo dirsatay golihii maaragtay Villa Hargeyso aad leedahay ima matelo. Maanaa waalan mase adaa waalan? Adaa waalan. Anigu ma waalni, anigu waa ku go'a xildhibaankayga Gaalkacyo ka yimid, waa ogolaadee. Kaaga wuxuu ku diidan yahay xoolo gooniyaha la sii lahay kaaga, aniga xoolo layma siine. Fiiri, degmooyinkayga lama tegi karo, gaariwaaya la yidhaaho askara joogta iyo mooryaana joogtee iyo kuwii dadka gumaysaa iyo balaayada joogaane. Adigu dhulkaaga adoo nabad ku yaad wax diidan tahay. Ma adaa waalan mase anaa waalan? Adaa waalan. Believe me, adaa waalan. Believe me, adaa waalan. Waxa dowladda aad ku haysatiin wixii ay xaqa u lahayd waaye. Ku soo noqda sharciga rasmiga ah ee ogolaada waxa ay xaqa dowladda u leedahay. Ma maqlee? Saas waaye. Xildhibaankaaga ogolaa wixii uu codeeyo, wixii uu diidona waa la diiday. Haddii lagaa awood batay, lagaa aqlabiyad batana waa la diiday, waa la ogolaaday. Waa intaa inaan ku intaa waa intaa isku haysanaa. Intaa isku haysanaa waxa waaye aqlabiyadda waxay korto aqalka sharci dejintu oo u codeeyo qasabaa lagu yahay.
Kaa Dhacday.
Qasabaa lagu yahay.
Kaa dhacday way kaa dhacday muudgal.
MP5 ma siiya horta hal mar qarshay.
Anaa kaga dambeeye, ma siinaysaa? Haye, anaa kaga dambeynaya.
Ma siiya mise bal horta?
Haa, haddaa ii ogashiin waa qaadanaya.
Haye, sii daa. Waa siyaasadda, waad aragtay meesha laga hadlayo.
Waa fahmay hadlaayo. Waa aniga waxa waaye, aniga horta marka u horeysa ma jecli inaan qof gooniya ka hadlo, waanay aragtay dhowr goor, ama aan micnaha gobol gooniya ah taagareeyo. Laakiin xaqiiqada waxaa ah, gabadha hadalkeeda markaan dhageystay, wiilka kiisana aan dhageystay, gabadhu way ila qaldanaatay. Sababteedu ay tahay mar kasta waxay micnaha oo hadalkeedu uu yahay ama qofka iyada meesha ay kasoo jeeda ka hadlayo wuxuu leeyahay dowladdu way dhiban tahay, waa la burburay, Soomaali ma noola, waa lagu kala qaxaa, waa laynka guuraa, habelow madariish. War haddii aadan Soomaalinimada aadan ogolayn oo aadan diyaar u ahayn in ummadda Soomaaliyeed ay nabad ku daaqda aadan ogolayn, yaa maxay kula tahay haddaad tagto waxaad dadka kala tegayso? Waxa aad la tegayso haddii aad tagto maxay tahay? Taasaa isweydiin u baahan. War qofka aad la doodida maxaa kula dooday? Wax allin kula doodo meesha ma yaalaan, because qofka bini'aadamka waxaa la doodi kartaa markuu kaa gar qaadanayo. Qofka bini'aadamka wixii saxa iyo wixii qalada markii ay meesha yaalaan, dadka walaalaha wax waa la isfahmi, waxa la isku qabsadaa. Markii wax la isku qabsado waxaa laga wada hadli karaa: war aniga sidaana ila quman iyo aniga sidaana ila quman. Doodu marka waxa waaye, markaa dood wadaag la sameeyo waa in wax wanaagsan ka soo baxaan. Haddii adiga ay iga gar leedahay oo waxa ay ii sheegayso wax wanaagsan yihiin, waa inaan kugu raaco oon sii daayo aniga tii aan ila fiicneed markii hore. Kastaa wadaa adiga fiican, fahme?
Haddii aniga taydu ay fiican tahayna oo tii kula fiicnayd adiga markaas, haddii ay taydu kula fiicnaato, taadi waa inaa iska dhigtaa oo ay igu raacdaa. Sidaasay dadku walaala ku noqon karaan, horumar lagu gaari karaa, noloshuna ay wax wanaagsan ay soo baxdaan. Doodiinu midaas ma ahan, ma fahmaysaa? Doodiinu way qabiilaysan tahay. Waxaad leedihiin waa inka guuraynaa. Waxaad leedihiin waxa waa ii sheege maantoo dhan nolol qurux badan ma haysataan, way baaba'day, waa la dhintay, Al-Shabaabaa in waxeeyey, waa la burburay. War wax kaloo nijiidaa ma haysiin, futurekiina maxay tahay? Ani marka waxaan dhihi lahaa, walaalay macaanay, hoos u soo laabo, xaqiiqada naftaa u sheeg. Beentaan aad digrinaysiin iska ilooba. Soomaaliya miyi iyo magaalo nolol qurux badan iyo nabaday haystaan. Marka haddaad adigu iyadoo qofka bilaaadamka isagoo nolol raaxa la haysta heli karaya qadadiisa, haddaad tiraahdo ma qadeeyo, yaa waay dadka waxa kuu arkayaan inaa nacastay kuu arkayaan. Yaa waa cidda ku siboodgaraynaysa, yaa waa cidda ku aaminaysa, yaa waa cidda ku raacaysa. Ilan waa baxaad leedahay, waa go'aahe. Waana ii soo dhigay. Salaamu calaykum.
Adu kugu socda, aday dooda kugu socotaa.
Haa, wararta wariyo wariya hadalkiisa dabagalaya wuxuu yidhi Soomaali diid baad tihiin. Wariyow, adaa Soomaali diid ah. Soomaaliya dadka 35-ta sano ka degila adana waa dadka koonfurta Soomaaliya ku nool. Soomaaliya maanta burburka ka jira oo dhibaatada ka jirta oo dowladda laga diidan yahay oo shalay diima kasoo askumeen oo balaayo kasoo askuntay oo hogaamiye kooxeed kasoo xaskumeen oo ummadii xasuuqdana waa koonfurta Soomaaliya. Anigu waxaan ahay Soomaali, Soomaalinimada bayuurka dadkii loogu yimid, dadkii calankii waardiyeeyey, Soomaaliga keliya oon cuqdada qabin oo dadki markuu burburay dadka soo raadiyaanahay dib usoo laabtay. Imaatinkii aan kuu imidna waxaan ka dheefay, walaala kaale intaad dhihi lahayd, waxaan ka dheefay inaad tiraahdid 91-dii baa loo noqonayaa. Wasiir Fiqi wuxuu kasoo jeedaa Galgaduudda, wuxuu kasoo jeedaa Mudug. Wuxuu wax ku darsaday walaalo Galgaduud la degan, dowlad bay wada dhisteen. Waa Galmudug dowladda la yiraahdo. Geel buu wuxuu kusoo qoray 91-kii baa loo laabanayaa. Fiiri, ninkii dowladda lalahaa muxuu ku fakeray? Qalbigiisa miyuu ilaaliyey mase qabiil buu ku hadla? Qabiil buu ku hadla. Madaxweynaha qaranka maanta aa ku sheegaysaan oo kursiga ku fadhiya Soomaaliya wuxuu ka raadinaya xil. 61 xildhibaan kuma uu soo bixin. Geela wuxuu kusoo qortay 91-dii baa loo laabanayaa. Yaa xasuusinaysaan oo nabarka ku dhufanaysaan? Waa reerihii aad shala la dagaasheen. Sambalooshe intuu istaaga meel macfala buu yiri gabdhaha iyagu waxay u noolaanayaan sida gabdhaha kaloo reer Puntland iyo walaalahood u nool